Uma fadhino raaligelinta ina Ciro. Xadiis muu aha inaanu caabudno. Gabadhu maanaan aroosin oo mushaxradu aroos laguma raaga, lagamana raago. Saddex iyaalo dhukuran baag fadhiya. Muuse Cabdallana mid baan leey oon idinku dhaliilaya. Jaalayaala waa Bakar loogow. Haddaan idhi Cirow ka daa, ma caaqilkaatiin mise ciraatiin? Walaalayaal, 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 ka daaye, ka daaye, ka daaye. Ha isqaraacin oo ha iska dhiijinin oo dhiiggaaga ha ka dhiijinin. Idinma ogoli. Waa casharada aanan sare u qaadaynin, laakiin markay xabsi gashay ee warku si qaldan u dhacay ayaa waxyaalaha qaarkood idiin tafsiiraya. Wax badanna waa qarinayni, duruufaha nagu kalifaya, cadaadiska ay doqonina saaraysaa nagu kalifaya, laakiin macnaheedu maaha waana dantiinna ee waxaasaynu isku wada wadaynaa. Ilaaliya, ilaaliya maangaabka iyo caqli yarka iyo dadkan maalka urursanaya iyo maxaysatada iyo dadkan caanadiiqda iyo gaajoonaya ee suudharka xidha ee fakhriga ah ee mustaqbal iyo raje iyo ummatoona aan ka dadaalaynin. Waa nimankaan u tegayaan idhi, waar waxay xilalka Muusa shalay ku xumeynaya, qaar Siciid Garxajisu ka soo qaaday, su qaar Daawuda ku qalay, qaar baa yidhi bartii horeaanu ku celinayna. Waar isku shaandheeyo bedela carruurtii waxaani dadku waa maanti oo si qaldan bay wax u fasirayaane. Waa talooyinka aanu la fadhinay. Liibaan baa doonaya inu talada wax ku yeesho. Ta reerka yagaanu wax ku leenay oonu wax idinkaga dhignay, magacaanu samaysanaanu wax idinkaga dhignay, kaasaanu daba taaganay. Noo daaya. Miyaanu ka sheekaynay maxaa Habar Jecla siiseen iyo Habar Awal? Miyaanu ka sheekaynay Ciise Muuse iyo Sacad Muuse ha u kala badanina? Tanaanu wax ku leenay, waxna laga weydiinaya. Tanaa qasabaanu wax ku no annagaa ah, annagaa ah ood jeel la gelisay, oodna jajabisay, ood xurmo iyo xil iyo xoolo midna aanad noogu talagelin, danna aanan kalahayn, midna aanaan kaa doonaynin, ku saarnay, garhku nagu caddaaday. Waryaa, annagaa dan kale midaanu ka baxayna maaha. Carruurtaydu inay ismaagtana ma ogolin. Innagaa ka digayna diri kasta wax noogu keenayso. 66 tuulaanu marnay. Markaa warqaddii naga tuurteenaad tirahdeen waa maxay Garxajiska waxaad ka sheekaynaysaa, oon idinku nidhi ilmaha galaaska koowaad ilaa sideedaad ayaa galaas wada fadhiye, maxaynu u qorshaynaa? Wax adduunka ka imanaya, wax miisaaniyadda ka imanaya. Anna maxaan soo uruuriyaa baan idinku yidhi. Weliba saa warqaddii iga tuurteen oon ka niyad jabay Tog Dheer inaan tago, oon Sanaag tago, oon Sool tago, markaan Daad Madheedh iyo Saaxil iyo Maroodijeex isu maray. Maxaysataatiin kuwii idin eryanayay shalay toolana maxaysatay ahaayeen, idinna maxaysataatiin. Anaa idin leh, ta Somaliland ka hadli maayo, ashkhaasnimana idinka dhaliili maayo, laakiin markay noqoto garxajisnimada maxaysataatiin. Mas-uuliyad baana naga saaran inaanu idinka xisaabino ilmihii dhintay iyo codkii iyo maalkii idin galay iyo codkii oo wax kale haddaydaan noo qabanayn. Aakhirkii waxaanu soo istaagnay war reerka midnimadooda noo ilaaliya. Idina waxaa tiran kana jallaafo u xidh, kana jallaafo u xidh. Halkaana waan isku maqiiqayaa, rasaastu ka dhacday. Caqliga yagaanu idinku wadnay oo ku kala baxayseen, ood madaxweyneyaal ku noqoteen oo wasiirra ku noqoteen. Saakana caqliga yagaanu idinku kala saaraynaa. Dhimasha ka dhici mayso Qool Caday. Moogana madaxweynuu noqonaya, guddoomiyana uu keenaya. Hadduu kan ka waayana ka kale uu ka keenaya. Adigoo Doctor Ciraabaad bartaa ka baxday, Faysal baad ka tagtay, Ciidagoloo dhan iyo aniga oo ku sanduleeyo oo nidhi waryaadha waa lagu daba faylaya. Cid baa kaa daba qaylisay. Caawa hadduu ka tago, ka Cerigaaba jooga waa ku qasbay, ka Hargeysa joogana waa ku qasbay. Adiguna adiga iyo garashada, ilaa nin siyaasi aa tahay. Period. Walaalayaal, waraaqahay baa daadiseen anoo idiin keenay. War halkan caafimaad maxaan idin weydiiyey? Maxil iyo xoolaan idin weydiiyey? Tuuladaasi way biyalaaday, taasna caafimaadka, islaantaasina way umul arooraysaa baan idinku idhiye. Maxaad tidhahdeen? Ile maxay danaysayaal baa tiin suudhan xidhaye oo akoonna furto, qandaraasii qaato, mashaariic qaatay. Maxay igu tidhahdeen? Roobka Ilaahay baa dadka deeqa. Waxaasina ololii bay hayda. Warqadda iska tuur. Kelmad kale wallahi inaydaan iigu jawaabin. Saalay Libaano, maxaad Burco u iman weyday, Cerigaabo u iman weyday? Baahidii kuwii hore ayaa dhasbinka iyo biinka xashiishka lagu tuuray. Maxaan idinka soo doonaan idin weydiiyaa marka? Maxbaan idiin siday? Naf iyo adduun iyo maalba waan idin raaciye. Maxaan idinka soo doonaa? Burco ka soo doonaa, ceel ka soo doonaa, Ceel Afweyn iyo Sool Sanaa ka soo doonaa. Waryaadheen, meeribood dhis baan idhahdaa, waddada tabca dhis baan idhahdaa. Ma baahida gobolka Tog Dheer taallaan iyadana soo sawiraa? Muxuu sawir sheegayaa? Yes, taana waan danaynayaa.
Anigoon suldaan ahayn, oon xogeeye xisbi ahayn, oo aan guddoomiye xisbi ahayn, oon madaxweyne u sharaxnayn, oo aan xildhibaan noqon, oo hal codoo Garxajisi weligii aanu igelin, waryaa guri karaa iyo gaari ammaanaana dayn ku soo qaatay ayaan $1 million mashaariic idin geliyey. Waa kee xisbigee? Ma UCIDbaa, ma Wadanibaa, ma Kaahbaa, ma Umalbaa ceelasha biyahay ka cabaysaan qofka idiin sameeyey? Waryaa waa kee magaalo dhanoo duntay ninka bartaa uga kacay lacag Soomaaliyeed iyo tu Farmaajo iyo tu Garxajisleeyaba ku daray? Waryaa waa kee kacusku ka gubta ninka lacagta ugu keenaya? Waryaa waa kee 600 oo dhalinyaro iyo islaama ninka suuqa dib ugu celinaya? Waa iyadhee 27 xildhibaan baa leediin, intaasoo ururaa samaysateen, intaasoo xisbiyaa samaysateen. Ninkayla waxqabadii waa kee? Madaxweynaha 5ta bilood jooga ayaanay damaciisa xataa ku jirin. Waanu danaynaynaa, waanu idiin keennay, waa naga tuurteen waraaqihii. Sababaanu Burco iyo Ceerigaab iyo Sanaagu tagnaana ma jirto, waxaanu haynaana ma jirto oon tala ahayn saaka. Mana maqlaysaa? Cid aanu gala xishoonaynaa ma jirto. 55 qoys baanu go'da yar $50,000 ugu geynay. 285 baanu master ka soo saarnay jaamacada. Intaasoo tahriibow ilaa Griiga, ilaa waddan walbaanu ka saarnay, ilaa Jad aanu ka tahriibinay. Ka xanuunsanayaanu diyaaradin geydha u keenay sida wasiirada. Kii baaruudda indhaha lagaga dhufayey ee ururada loo keenay qolka isku xidhay baanu madaxweyne ka dhignay. Haddaba maqlaysaa? Talada iyaduna ma khaldanaa. Kiina maagaya, we don't care. Ka Garxajisa imaagaya miyuu ka power badan yahay ama uu ka awood badan yahay dowladdii Somaliland iyo reer Sheekh Saxaaq oo ka quwad iyo qiimo sarreeya? Maya weeye. Uma fadhiya raaligelinta Ciidagale iyo Taabar Yoonis halkan. Waxaan u fadhiyaa wixii dantiina ah ee wada jirkiina ah. Adduun umaanaan imane, taariikh baan u nimi inaanu idin tusno, jiilka iyaga dambena G36 isugu dayno. Qaaq oo qaraara carruurtaydu markay tiraahdo Ciidagale iyo Habar Yoonis TikToka gasho. Umaanaan tabcayn, umaanaan ordayn taa. Shalayna dagaal baanu ku jirno, ninka meesha fadhiyaanu rag ka reebaynay. Taariikhdaana annagaa qaadanay oo ku faanayna inaanaan nala odhan ma geydaan. Sax bay ahayd. Uu noo fadhiya hana jajabiyo. Ma ogana inuu na jajabinaya, annagaa og. Ka noogu horreeyana xidhaya inuu mooga noqonayo. War liqatan baanu idin leenahay, liqatan waana la jajabinaya. Ka noogu horreeya imikana jajabinayana moogu noqonaya ee odhanaya kotarabaan noqo, gaariga kusoo dhuumo markaad iimanayso. Laakiin yataloon maxaa jira? Jiilka dambaanu tusaynaa waddada dariiqa madaxweynenimada lagu karo, walaaltinimada iyo wadajirka, Garxajisnimo inaad wax ku soo kordhiso oo aad ummadda kale Isaaq u xoqoto, ood Somaliland u xoqoto, ood deegaan u xoqoto, oo aad habar habar u xoqoto inaad ku kordhiso mooyaane, waa kugu doqoniimo inaad laba aabba wada dhaliyo ubad walaala isugu tirisaan. Haddaba maqlaysaa? Abaal idinkama rabno, weji idinkama rabno. Kiina caaya iya waxba nagama gelin. Cayda reer Sheekh Isaxaaq aynu saryanaynay kama duwanaa. Dowladdana eryanaysana waxba nagama gelin. Uma fadhino raaligelinta ina Ciro. Xadiis muu aha inaanu caabudno. Gabadhu maanaan aroosin oo mushaxradu aroos laguma raaga, lagamana raago. 66 tuulo markaanu maraynaanu nidhi waanu noqonaynaa, oo lix habeenoo kaleaanu Sooliya Sanaag tegaynaa, warqadii baana lagu tuuray. Saddex iyaalo dhukuran baa ag fadhiya, iyo in adeerkiisaa ganacsanaya, iyo inan kaa yaree qandaraasyada u dirsadee dhukuran. Xayahaban xilalkan aan Cidagala idinka soo qaado, Cidagala yeeriyan iga reebaan mooga ila caaya. War waxaa kama shaqayno, kama shaqayno, kama shaqayno. Ninkii hallow bannaanka istaag, innagaa ku taageeraya. Kan baabahay ma dhaline, mid baabahay dhalay. Adduun diyaaruma nihin. Libaana waa xukuumaddaad iyo beerka dhigoo qadeeyo masac baan ariyo loo geel loo dhigay. War naga daaya walaalayaal, noo daaya Garxajisnimada. War noo daaya Garxajisnimada daalimiin tahay. Noo daaya ama Habar Yoonis noqdo ama Ciidagala noqdo. War hana kharibina, ha nagu celinina godadkii aanu ka soo baxnay, ha nagu celinina boholihii waddadii qodxaa lahayd, ha nagu celinina. Waar tanalkii madooba ha nagu celinina. Waar ha nagu celinina tafaraaruqii, dullinimadii ha nagu celinina, ha nagu celinina. Haddaad madaxweyne tahay, haddaad shacabtiin, ha nagu celinina. Waar carruurtayada merga ha ku ridina. Waryaara, waryaara, Mooga waa madaxweyne, Cirrana waynu saarnay. T36na waa mid. Wixii qaldanna diida baynu leenay, diiday ama nagu xidha ama nagu diida. Mooga dadka reebi mayno, Cirrana dadka reebi mayno. Qaar baa shalay nagu lahaa Cira password kugu xidhay, dadka ka reeb Ciro, xisbigeennii buu bixiyey, inama wadi karo, maalin walba uu tanaasulaya. Miyaydaan idinkii ahayn? Waar kuwii shalay aan abaalka u galay aan idhi war ka daaya ma aha, iyaguna maanta inay igu yidhaahdaan Mooga wuu nugulyey, Habar Awal buu mashruuceennii siiyey, gooshay soocay, Habar Awalay soocaaya, Liibaanow dadka ka reeb. Alayna naclatallahi cala alkaadibiin. Fadhfadhiista, ama xukuumad noqda ama dayuusi noqda ama ganacsadayaal noqda, talada reerkayga cidna weydiin mayno. Ma nihin caaqil tuuga, daara ma dhisanno, sooriyo ma guranno, gaadhiga iyagu waa amaah, guriga iyagu waa kiro, tacabka iyaguna waa Garxajiisa. Qani baanu nay, taajir baanu nay. Waa ninkii doonaya inaanu igu abaaldhicinow G36 nimadayda. Taasaan madaxweyne Ciro kaga dhigay oo aan kaga dhigayaa Mooge. Waar inan tahay hayga kala daadinin, war wixii khaldan diida, war xukuumadda dhaliila, war Faysal dhaliila, war Ciro dhaliila, war Mooge dhaliila, laakiin G36 nimada hayga taabanina. Waa tacabkaygii, waa xoolahaygii, waa dhaqaalahaygii. Taajir baanay, anaa ugu qanisan Garxajis, aninka ugu taajirsan baanay, wallaahu bilaho tallaahiya. Daarahaygu waxay ku yaallaan Ceri Gaabo oo Burcay ku yaallaan. Maalintii dhutunlaysoo yara bixi waaye, hareerahan saa weegay. 50kii odayee reer Gabdoona ii yimi ayaan ima Garxajis baa tiin? Say idhahdeen maya. Waq bay iga tidhi, maynaan intaa idinku dacaayadaynayo halkaa iga taagnaydeen. Say idhahdeen reer Gabdoon baanu nay. Horta sabrayskii igu weynaa taasay ahayd. Waxaan kale dowladaha waan ka dambaashaa. Ciro anaa ka adagoo waan idinku celinaya. Muusaan ka adkay oo Mooga markuu madaxweyne noqdaan ka adkay oo cid walba waan ka adkay, waayo waxaan kaga adkay 36 ardaabaan wataa. Muse Cabdallah mid baan idinku dhaliilaya, weliba Abakor Loogay. Muse Cabdalla iskuma jiray, Abakor Looga mid baan ku dhaliilaya. Waar Faysal Cali Xuseen oo saldanadii guud oo Landheere Guuleed Suldaana ayaan idhi fadhiiso, laba reer Guuleedii lama hadal. Waar Laandheere ina libaax sanka taabtay shaarba cadde Xaaji Waran Cadde reer Yuusuf Laandheere Cabdalla Isxaaq ayaan idhi fadhiiso. Saba wanaag saan ogey baa laygu soo dhaweeyey, lix neefna waa lay qalay, xanaanadana waa laygu soo dhaweeyey. Weli qof Cabdalla Isxaaq oo kelmadiisoo yidhi ma arag miidiyaha. Waar Laandheere Sugulla Caynaashe Raydab Khaatumo ayaa gurigii Kulmiye lix neef laygu qalay. Baadan Madoobe iyo Siciid Sulub cayladiisii iyo edadiiyo adeerkii ay neefafbarta igu qalayeen. 7 sanana waan eryanayay. Habeen qof reer Sugulloo ila hadlay Baadan Madoobaana maan arag. Waar Laandheere Muuse Ismaaciil Daamur ayaan daamur wejiga kaga shubay. Habeen qof garhweyna oo kelmadiigu soo yidhi ma arag. Waar Laandheere ina Mahdi Buubbaa, magac miskiin lagama aha, ina Guuxaa bartanka suuqa Hargeysa oo aad garanaysaan ayaan idhi la laabo foostadaad soo riixayso. Weli qof reer Guuleeda iyo qof reer Faarax Guuleeda iyo qof Buubaaya weli lama hadal, ilamau hadal. Waar Laandheere, waryaa ina Higare, waryaa aqoon-yahan Ingiriis Carre Xaaji Gaboose, doctoorka neerfaha, aqoon-yahankeenii egas wasiir ayaan idhi fadhiiso. Weli qof Muuse Carraa oo maydh fadhiyo Jibriil Aadana kelmadii ma odhan. Weli qof Cali Aadani kelmadii ma odhan. Weli qof Ibraahini kelmadii ma odhan. Weli qof Muuse Aadani kelmadii ma odhan. Muuse Carre siduu u dhan yahay inay igu taageeraan mooyaane qof kelmad ima odhan. Waayo waxaan ka sheekaynayaa waa danta guud ee mujtamaca. Waryaala, hadda may maqlaysaan? Saldanado guud baan taataabtay oon idhi fadhiista, oon idhi Suldaan Daa'uud oo fadhiiso, oon idhi ina Madar oo fadhiiso, oon idhi ina Xirsiqan oo fadhiiso. Weli qof ilama hadal oo ima odhan fadhiiso, kelmadii ma soo qorin. Laba miidiya fadhiya ma arag. Jaalayaalow, Abakar Loogow, haddaan idhi Cirow ka daa, ma caaqilkaatiin mise ciraatiin? 35kayga ardaayee kale maxaa gooni idinka saaraya? Miyaanan caaqilkiinnii ahayn? Hadalku reer Sugulla ii quuri waayey, siday igu quudhaan? Hadalka ay igu quuri waayeen reer Guuleed Suldaan iyo Faysal Cali Waraabe 20 sanno kuyuuga taagnaa oo saldanadii guuda reer Sheekh Isaxaaqa, magac miskiin lagama ahee, Suldaan Daa'uud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdilqaadir, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Diiriya, Suldaan Guuleed, Alcabdi Ciise, Daa'uud Garxajiis, Dhamal Aadan, G36, kelmad weli imay odhan. War maxaad Faysal uga ololeynaysaa? Kelmad imay odhan. War walaalayaal, sidee haddaa go'dayar iga soo dareertaan? Sida rag iyo dumar miidiyaha laydinku soo abaabulaa? Maxaa khaldan? Maxaa khaldan, Abakor Loogo? Halkaa garabkayga istaagi laydeen, maxaa khaldan? Ka daaye. Caaqilkiinnii baanay, kii waxa weeye cawska idinka gubayey baanay, kii kursiga idinla diibanayey baanay, kii dhiikarku ku kacayey baanay, kii go'da yar iyo go'da weyn ka dagaalamayey baanay, kii waxa weeye habeenka albaabadu xidhnaato ka tegayey baanay. Sideebaa iila hadashaan?
Goormaa gobonimada ka qaadataan 35-ka kale ardaa een siyaasiyiintoodii iyo siciimiyadoodii fadhfadhiisiiyey? Haddaan xaajiga yidhahdo fadhiisoon, talada u socon, warqada u geeyo, maxaa khaldan? Maxaa khaldan dee? Abakor Loogo, Abakor Loogow, laba mid iisoo sheegay: inaan caaqilkiinii ahay, ilaa Ciraw sheekadiisa way iska dhammaane, iyo inaanan caaqilkiinii ahayn. Taa warqadiigu soo qora, aan ardaayadayda 35 ka dhigtee. Caaqil carruurtiisa qayb ka mida riixa lama arag. Idinma riixayo, idinma riixayo. Ee meesha reer Sugulayla hadli waayey, ee reytab Khaatuma neefaf laygu qalay, ee sidaan ogay laygu soo dhoweeyey, ee ina libaaxsan ka taabtay Landheera Yuusuf, reer Yuusuf, ee la ballin Waran Cadde barkada laygu maydhay. Ilmaadee rayaalow, haddaan idhi halkaa ka du xaajigow, xaajigu xaajigii aan dhisay ahay ee kan godobta u galay ahay. Magaalada Hargeysa aan idinka warramo, cusbitaalka Cosab edaday baa ku dhiminto, waan tegi waayey. Waddadaa Gabiilay uma tallaabo, waddadaana Ciise Muuse burigila istaagay, taana Ciraa yidhi yuu tegin, qool cadayuu reer miigii la hadline, masallaha istabta ereboodka yuu dhaafin. Xabsi masallahan ku jiray, xabsi madaxa ka furan oo kii Falastiina layidhi Liibaan oo dhex fadhi. Haddaba maqlaysaa? Intaana waxay ahayd madaxweyne ka daa oo ka du. Inta kalena waxay ahayd godob iyo dariiqyo aanu galay. Waryaadhaheen Abakor Loogow, gobonimada Cabdalla Isxaaq kaga dayda, oo Siciid Sulub iyo Ba'aadan Madoobe iyo Raytab Khaatumo kaga dayda, oo Faarax Maxamed kaga dayda, oo reer Guuleed Suldaan kaga dayda, oo reernimada iyo inoo kala saara siyaasadda. Caaqilka iyo madaxweynaha, caaqilku waa abadiya, madaxweynuhuna waa 5 sano. Warma toddobadii kursiga aynu diiday in hablaha la dilayo in baanu caaqilidiin ahaa? Dee imaydaan sheegin Abakor Loogo caaqilnimadaydu inay ku meel gaar ahayd, laakiin dastuurkaa faraya ina Ciro kursigiisu inuu 5 sano yahay. Labadaa markaasoo kala saara, isweydaar ha ka dhigina. Caaqilku waa abadiya, waa abadiya. Haddii beritoleynana Bakor Looga, caaqilku waa kaabirka soo qaadanaya, laakiin madaxweynuhu meel bu iska seexanaya. Wixii aan reerka kala diraya madaxweynaha waynu ka diidayna, wixii wanaagsanna waynu u yeelaynaa. Waa maqlaysaa? Sawtaana maydaan fahmin? Soo qodobkaana caadi maydaan fahmin? I ilaaliya garxajisnimada, walaalayaal, rag iyo dumar. Hadday garab hadla, garabka kale yuu ka daba hadlin. Gunnimaa laga dhaxlaa. Walaalo is waxa weeye isjiirjiiraa way xoola yareeyaan. Gobonnimadu waa isdaba socod. Ha la isdaba socdo. Siciid iyo Daawud ha laysu daba socdo. Ka weyn ha la ixtiraamo. Haddaba fahamtay? Ka kursiga ku fadhiya, ka aan kursiga ku fadhiyin ha ixtiraamo, ha u badiyo, ha sameeyo. Ayah ayah, ina Cirooy, waryaahe, warma intaa war waxaan kula doonayena Daawud Garxaji sidaa u sido waad garan weyde. Igadaa, igadaa, waad garan weyde. Anigu siciimkaama dhigi karo, kursi waan ku siin karaa. Siciimnimada adaa isu haya, gobonnimada adaa isu haya, kursi wanaagga xaaji adaa isu haya. Anigu kursigii waan kuu keeni karaa, laakiin inaad gobonnimo shaqayso taa gacantaaday ku jirtaa. Moogana inuu gobonnimo shaqeeyo madaxweyne uu noqonayaayo shaki kuma jire, oo waa la dhisayaa. Liibaan baana jeelka ugu horeynaya uu jajabinayaay, taana shaki kuma jire. Oo taa waataan idinku yidhi qiiraynu ka midnaye Maxamed Jawhariye waa faadhamaarteman malaynaya. Marka walaalayaal, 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 dhammaan dhallinyarada garxajnimadaynu wax kuna, wixii xunna aniga qabanayo fartaan idinku soo sheegaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah, wallaahi inaan Cirro ka yeelin wax Garxajis wax yeelaya. Hana yeelina. Gebigiinna waxaa ku dabafaylaysaan siyaasadda soo socota. Ina Mooge baynu ku dabafaylaynaa dhammaanteen, period. Waan xanaaqaa marka garxajisnimada layga taataabto. Waan xanaaqaa marka wax reerka kala qaybinaya lagu soo tuuro. Waan xanaaqaya. Shalayna raggii Cirro daba socdaan ka xanaaqay, saakana Cirro iyo intaa ka fadhidaan ka xanaaqay. Waxay wadaan mana yeelayo. Qodobadan ka xanaaqana way tahay. Waa fahamtay baan u malaynaya. Abakar Loogowna 36-kayga ardaabaa ka mid tiine, carruurtaydaa ka mid tiine. Dee warqadii igu soo qoro, xaridhaka buri igu soo dhiiba inaanan caaqilidiin ahayn oo caaqilimadaydu ku meelgaar ahayd oo maalinta kursiga la fuula ay ku dhantay. Haddaanay taasi jirinna igu soo daba fayla. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Garxajisweyne ha noolaado. Rag iyo dumar waan idin salaamaya, waan idin wada jecelahay meel kastoo aad joogtaanba. War wixii i gaadhayna nin baanu ahay. Shalayna waxbaa ii kiin gaadhayo. 7 sano intaasoo qof oo eheliyadayda oo ku dhimatay Hargeysa maan tegin. Cimri dhan baa iga numay, qabrigayga iyo qiyaamaha kitibtaydiibaa buuxda. Intaana idinkaan idiin galay, inta dambena waan gelayaa. Intan maantana wallahi dan Garxajisun bay ahayd. Ka dayaan qol coday rasaasi ka dhicin, inaga daa moogaha inagu taataabanin, ummadda isku wad. Intaasay tahay.